Waa wareey! Waxa saan u ololaya ee halkan aad uga jeedaan waa warshadii ugu weynayd sifaynta shidaalka ee Israa'iil ee ku taallay magaalada Hayfa. Hadda ayaa gantaalihii Iiraan ay burburiyeen warshadaas, si gaar ah ayaa loo bartilmaameysaday, waana warka degdega ah ee hadda ay baahinayaan warbaahinta kala duwan, gaar ahaan Aljaziira, iyadoo duqa magaalada Hayfa uu sheegay in arrintan ay tahay musiibo ka sii weyn wixii xalay ku dhacay magaalada Talaabiib. Soo dhowaada qaraabo, warbixintan baan si gaar ah u dul istaagi doonaa. Waa Axad, 15-ka Juun. Iiraan markii ugu horreysay waxa ay caaway caddaynaysaa in gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga hal gantaal oo ka mid ah oo nidaam difaaceedka Iron Dome-ka uusan celin karin ay ku dhex dartay gantaalihii caawa lagu weeraray Hayfa. Warbixintan ayaan dul istaagi doonaa anigoo soo xiganaya warbaahinta kala duwan ee caalamka ee xilligan falanqaynaysa, gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa xogta isbuucan la helayo kadib weerarkii lagu qaaday Iiraan. Israa'iil bartilmaameedkoodu waa Aayatullah Cali Khumeyni, waxaana ay shaaciyeen in hadda wixii ka bilowda toogashada ama la dili doono Aayatullah Cali Khumeyni, halka Aayatullah Cali Khumeyni uu 2021 shaaciyey in Iiraan ay tahay kansar u baahan in la gooyo. Adkaatay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii share gareeya, like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan eegi doonaa warbixinihii ugu dambeeyey. Sidaad halkan uga jeedaan, Iiraan weerarkii ugu cuslaa ayay qaatay. Haddaynu xalay ogeyn in magaalada Talaabiib ay holocday, saddex meelood ka mida laba meelood la holciyey, nimankan gumaysiga Yuhuudduna way qariyaan jabkooda, ay aada u qarinayaan jabkooda, balse dhismayaashii la burburay markii lasoo sawiray aad dadkii dunidu ula yaabeen. Caawayna waa weerarkii ugu cuslaa. Gantaalaha Iiraan waxa ay burburiyeen warshadii sifaynta shidaalka ee Xayfa. Israa'iilna waxay xilligan wajahaysaa jab istiraatiiji ah. Wasiirka difaaca Iiraan oo hadlay waxa uu xaqiijiyey in keliya Iiraan aysan doonayn guul military, balse ay raadinayaan guul siyaasadeed, oo waxa ay shaaciyeen in ay doonayaan in weeraradan iyo duqeymahanba ay kalifto in Netanyahu uu iscasilo. Wax kale ma doonaynay dheh, waxaanu doonaynaa in Netanyahu uu meesha ka baxo, uu iscasilo. Aynu ku bilowna marka. Waa 15-ka Juun 2025, Afrikada Bari saacadda xilligan waa habeennimo 1:28, waana xilliga hadda warka uu soo dhacayo. Iiraan waxay si rasmi ah xilligan u sheegatay mas-uuliyadda weerar dhulka gilgilay, iyadoo markii ugu horreysay beegsatay xarunta sifaynta shidaalka ee magaalada Xayfo loo yaqaano, taasoo ah warshadda ugu weyn Israa'iil ee shidaalka laga sifeeyo. Adkaate. Warshadan waxay ku taallaa deegaanka Hayfabay. Waxaa iskale shirkadda loo yaqaana Basaan Group oo horey loo oran jiray Oil Refineries Ltd, waana lafdhabarta tamarta, warshadaha, duulista iyo adeegyada gaadiidka Israel. Sidee buu weerarku u dhacay marka? Sida ay faafiyaan warfidiyaanka aan hadda akhrinayo, wakaaladda IRNA iyo Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil ayaa caddeeyey in Iiraan ay adeegsatay gantaalada nooca hypersonic-ga, kuwaas oo aan la joojin karin, kuna dhacaya bartilmaameedyo si qoto dheer u qorshaysan. Warshadda Basaan waxaa lagu dhuftay dhowr gantaal, kuwaas oo sababay gubasho baahsan oo bilowday habeenkii xalay markii ay weeraradu ku dhaceen, olol laga arkay magaalada oo dhan iyo dhibaato culus oo ku dhacday nidaamkii shidaalka ee qaybinayay dalka oo dhan. Maxay tahay warshadda Xayfa? Warshadda Hayfa waa xarunta ugu weyn sifaynta shidaalka. Waxa ay soo saartaa in ka badan 9 milyan oo tan oo shidaal ah sanadkii. Waxaa laga keenaa neefta cayriin ama crude oilka si loogu bedelo naafto Waxaa laga keenaa naafto cayriin sida crude oilka si loogu bedelo naafto, batrool, kerosene, gas iyo jet fuelka diyaaradaha shidaalkooda. Waxaa sidoo kale lala xiriiriyaa shabakadaha militari iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Sababtaas darteedna waxay noqotay bartilmaameedka istiraatiiji oo Iiraan si gaar ah ay u xulatay. Xilligan khatar, cabaad iyo oohin iyo qayla isku afka ku shubteen. Yaa qaylinaya marka? Khasaaraha iyo jahwareerka xilligan ku dhacay Israa'iil. Warbaahinta gudaha Israa'iil waxay sheegayaan difaacyadii Iron Dome-ka iyo Arrow-gu inaysan qaban gantaaladaas, waayo gantaalada waxaa ku jira hypersonic, kuwaas oo guuxooda ka dheereeya, iyagoo baalabaalaynayana uusan nidaamka difaaceedka Israa'iil una qaban karin. Qaybo badan oo magaalada Hayfa ahna waa koronto la'aan ayay leeyihiin, waa shidaal la'aan bay noqotay bay leeyihiin magaaladii. Dabaqyo dhowr ah iyo xarumo warshadeed oo ku xeernaana waa ay gubteen warshadda. Qaar ka mid ah shaqaalihii warshadana waa la daadgurayay, halka kuwo kalena la soo tabinayay inay ku geeriyoodeen. Shacabka deegaanka Xayfa ayaa waxa ay sheegayeen inay maqleen jug xoog leh, kadibna ay arkeen holac kor u kacaya iyo ur shidaal oo gubanaya. Afar, Iiraan tani waa fariin milatari iyo nafsiyadeed. Afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay: "Warshadda Hayfa waa maskaxda shidaalka Israa'iil. Waxaan beegsannay si aan u muujinno in difaacyadoodu aysan jirin ama aysan niclin karin. Halkan waan ku garaacaynaa haddii ay xadkooda ka soo gudbaan. Arrintaanina waa ciqaab ay mutaysteen." Waxaa la rumaysan yahay in gantaalka lagu beegsaday uu ahaa nooca cusub ee Iiraan dhowaan ay soo bandhigtay, kaas oo loo yaqaano Fataax 2 hypersonic missile, oo awood u leh inuu burburiyo bartilmaameedyo istiraatiiji ah isagoo wata xawaare Mach 12. Saamaynta dhaqaale: warshadii Basaan waxay lafdhabar u ahayd ganacsiga shidaalka Israa'iil, duulistii militariga iyo rayidka, warshadaha culus iyo shidaalka mataqaanay bixinta dekedaha. Burburkeeduna wuxuu hoos u dhigayaa awoodda dagaal ee Israa'iil, islamarkaana wuxuu kor u qaadayaa qiimaha shidaalka gudaha iyo sidoo kale saameynta nafsiyadeed ee shacabka. Ugu dambayn, Israa'iil oo jabtay oo caddaynaysa awooddeeda. Weerarkan Iiraan ay ku burburinaysa warshadda saliidda sifaysa ee Hayfa waa digniin cad: haddii aadna soo weerartaan, waxaan idiin beegsanaynaa halka aad naftiinnu ku xidhan tahay. Wuxuu noqon karaa wejigii cusub ee dagaal oo toos u dhex maraya Iiraan iyo sidoo kale gumaysaha Israa'iil. Iminka cabaadkoodii baa meel kasta yaalla caawe, oo hinta iyo mataqaanay bulaanka ka soo yeeraya waa la yaabay. Joornaal kan oo aan hadda dul taaganahay waxa uu soo dusiyey xog la helay isbuucan. Xogtaanna waxaa weeye Cali Khamenei ama Ayatullah Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha kacaanka Iiraan inuu hadda yahay bartilmaameedka ay dilayaan Israa'iil. Xilli ay sii xoogaysanayaan, ayuu leeyahay joornaalku, weerarada Iiraan iyo Israa'iil ay isdhaafsadeen toddobaadkan. Warbixin uu daawacay wargeyska loo yaqaana The Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday in sarkaal sare oo Israa'iili ah uu xaqiijiyey in Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, uu hadda yahay bartilmaameed rasmi ah oo la dili karo. Hadalkaasina wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimaaday siyaasadda Israa'iil ee dhowrista madaxda, taas oo muddo dheer ahayd khad cas oo aysan si toos ah u dhaafi jirin wadamadu marka ay dagaala dhex maraan. Wargeyska ayaa qoraya, macnaheedu waxa weeye marka dagaalo caalami ah ay socdaan, haddii madaxda la ugaarsado wadamadaasi isweeraraya, wuxuu isku bedeli karaa dagaal caalami ah. Marka waa qad cas bay dheheen. Sida uu sheegay wargeyska The Wall Street Journal, waxa uu leeyahay dilka Ayatullah Cali Khumeyni, waa ninkan Iiraani Israa'iiliga ah ee xogta bixinaya, ma ahan wax laga fogaado. Haddii uu yahay maskaxda abaabulka weeraradana lagu hayo, waxaa waajib nagu ah inaan ka hortagno. Tanina waa markii ugu horreysay ee Israa'iil si toosa u sheegtay inay diyaar u tahay beegsiga hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, taas oo ah tallaabo siyaasadeed iyo mid milatari oo halis weyn leh. Haddaba maxaa sabab u ah isbeddelka? Weeraradii hypersonic ee Iiraan ku garaacday Hayfa ayaa lasoo werinayaa inay sabab u yihiin. Iiraan waxay sheegtay in gantaalada hypersonic oo xawaaro sare leh ay ku beegsatay xarumo muhiim ah oo ku yaala Hayfa.
Ayna ku jiraan warshadii shidaalka ee Basaan, dekadii iyo korontadii gobolka, dhismayaal sirdoonka Israa'iil ay deganaayeen. Hadalka Iiraan ujeedada iyaduna waxaa weeye inuu Netanyahu iscasilo. Iiraanna waxay si cad u sheegtay in weeraradoodu ay yihiin kuwo siyaasadeed oo lagu wiiqayo hogaanka Israa'iil, tanina ay la micno tahay in aysan Iiraan u arkin Netanyahu khadcad. Markaasna Israa'iil waxay hadda u jawaabtay si la mid ah. Macnahaysow hadda wasiirka difaaca Iiraan ma oran qorshaheennu ma ahan guul military inaan gaarno, qorshaheennu waa in Netanyahu uu iscasilo, taas oo loo fasirtay in la bartilmaameysanayo Netanyahu. Kelmadda iscasilaadda waxay sirdoonka Israa'iil ku sheegeen inay tahay in Iiraan ay ugaarsanayso Netanyahu oo ay rabaan inay qaarijiyaan. Iscasilaadana waxaa lagu sheegay in uu khadcas u yahay markaasi Iiraan oo Netanyahu ay qaarijinayaan, sidaas iyagu leeyihiin. Macnaheedu waxa weeye inuu iscasilaan rabnaa, macnaheedu ma ahan kacdoonka shacabka intay duqeeyeen magaalooyinkaas in shacabka mucaaradka Netanyahu ay kacaan oo xilka laga qaado. Waxaa loo fasiray inay la dilayo. Taas macnaheeduna Iiraan waxay Israa'iil iyaduna waxay ku jawaabtay inay bartilmaameysanayso oo ay waxaan wixii xilligan wixii ka dambeeya ay qaarijinayso markaasi hogaamiyaha ugu sarreeya kacaanka ee Ayatullah Cali Khumeyni. Haddaba hore Israa'iil waxay u qaarijisay saraakiil sarsare, waxaa ka mid ah Qaasim Suleymani. Waxaa gudaha mataqaanaa Iiraan lagu qaarijiyey hogaamiyihii ugu sarreeyey Xamaas ee dhanka siyaasadda, ninkii la oran jiray Ismaaciil Haniya. Hogaamiyihii Xisbullah ayay qaarijiyeen, Xasan Nasrallah. Waxaa la xaqiijinayaa in weerarkii habeenkii dhoweyta lagu qaaday Iiraan qorshihiisa guud ama bartilmaameedka guud uu ahaa ninka loo yaqaano Ayatullah Cali Khumeyni, si Israa'iil ay dadka reer Iiraan ugu kiciso kacaanka oo loo cinqilaabo ama kacdoon shacab uu dhasho, firaaqaasna inta ka faa'iidaystaan ay basaasiintooda fursad u helaan inay awoodda Iiraan ay la wareegaan. Balse ma dhicin oo waxaa la xaqiijiyey in ammaankiisa aada loo adkeeyey, hogaamiyaha ugu awooda badan kacaanka Iiraanna uu guryo dhulka hoostiisa ah degan yahay. Aad iyo aad Iiraan marka taariikhdeena aynu dib u baarno, waxay horay xulafo ula ahaan jirtay Israa'iil iyo Maraykanka, xulafo weliba istiraatiijiyadeed. Xilli wadamada Carabtu ay dagaal culus ku hayaan Israa'iil bay Iiraan waxay xulafo la ahayd mataqaanaayay Israa'iil iyo Maraykanka. Shiicadu ha necbaato sahnuuniyadda iyo Israa'iil ha necbaato, balse Boqor Shaah oo waddankan muddo dheer xukumayay waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow Maraykanka iyo Yuhuudda. Booska maanta ay wadamada Carabeed joogaan ayuu joogtay xilli madaxda Iiraan ay joogeen. Xilligii Boqorshaha uu dalkan xukumayay Iiraan, Carabtu waxay la dagaalamaysay Yuhuudda. Ciraaq baa la dagaalamaysay, Jordan baa la dagaalamaysay, Sacuudi Carabiya la dagaalamaysay, kulli way la dagaalamayeen, iyagoo qadiyad Pan Arabism la yidhaahdo duuliyaha oo carabnimada ku dhimanaya. Waxaa lugaha qabanaya oo lugaha haysay Iiraan baa haysay. Basaasiinta Israa'iil waxay joogeen gudaha Iiraan bay ka howlgelayeen, Maraykanka ka howlgelayay. Balse inqilaabkii Boqorshaah wixii ka dambeeyey, odayaashii xukunka la wareegay ee mataqaanay nimankan Shiicada ah ee kacaanka, ilaalada kacaanka, ciidamada ilaalada kacaanka iyo mataqaanay askartan iyo culimmadan, waxay markaasi la soo baxeen inay hirgeliyaan nacaybka Israa'iil. Dagaallo culus bayna la galeen, meelo badan bayna kula dagaalameen. Waxay kula dagaalameen Lubnaan, waxay kula dagaalameen Ciraaq, waxay kula dagaalameen Syria. Waxay haddana si toos ah u wajahayaan dagaal culus oo ay wajahayaan Iiraan, ay wajahaysa Yuhuudda, xilli wadamadii Carbeed ee ay xilli lugaha qabteen maanta iyaguna booskii Boqorshaah ay joogaan. Waayo, Carabtii qaybna waxay noqotay kuwa hawadoodii la isticmaalayo, kuwa saldhigyo siinaya iyo kuwa basaas u ah Israel. Marka waxaan odhan karnaa waqtigaa iswareejiyey. Iiraanna waxaan odhan karnaa nabsi ay horay u gashay baa xilligan haya, balse Iiraan hadda waxay soo jiidatay quluubta Islaamka ayay soo jiidatay, iyadoo xilligan markaasi wadamada Islaamka oo dhan iyo shacabka Islaamka oo dhan ay taageerayaan. Sababtuna wax kale ma aha, waa dhibaatada loo geysanayo Falastiiniyiinta, inay iyadu gargaar u ahayd, hubka u disinaysa xilliyada qaar, xilli wadamada Carabtuna ay albaabada ka laabteen.
Sababtaas darteed Carabtu markay la dagaalamayeen Israa'iil oo mataqaanay dagaalkii 60 maalmoodii uu dhacay oo Masar ay dagaalka ku jirtay, ummadda Islaamka way taageersanaa. Sababtu maxay ahayd? Qadiyadda Falastiin ay difaacayeen. Maantana Iiraan waa sidaasay ku kasbatay mataqaana qadiyadda Falastiin bay waxay ku kasbatay taageerada muslimiinta. Qaybtaas aragtida wadaaga. Aad baan idin salaamaya saaxiib meel kastoo aad joogtaan.